In barnaamijkii deyn cafinta 13-ka oo loo balansanaya in la cafiyo, miisaaniyaddana waxay lafdhabar u ahayd barnaamijkaas iyada ah in madaxda dalka ay tagta meesha goobta lagu cafinayo, iyadoo dalka miisaaniyad uu leeyahay. Runtii xildhibaanadana oo ugu mahad celinaya siday wakhtiga u beeqaamiyeen iyo nidaamkii xeerhoosaadka baarlamaanka u dejisanay ay u mareen. Marka wax qurux badana maanta aqalka ka dhacay. Maantana wax waa xildhibaanadu waxay la falgaleen xaaladaha dalka uu ku sugana, fatahaada hadday tahay, hadday abaar tahay, hadday colaad tahay iyo dagaalka lagu jiro Al-Shabaab, iyo hadday tahay deyn cafintaba. Intaas iyadoo dareen laga qabaa meesha la yimid, waana la ansixisay si qurux badanen miisaaniyadda maanta baarlamaanka u martay.
Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir, waxaa leeyahay lacaga baa laidinkugu kordhiyey miisaaniyadda 2024, arrintaas maxaa ka jirta?
Miisaaniyadda guud ahaanay korortay oo dalka dhan ay u korortay. Haddii ciidamaday u korortay sida meesha laga akhriyo, waxay u korortay xafiisyada kale oo dowladeed, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xafiisyadoodaba. Miisaaniyadda guud oo dalkaa korortay, waxaas kordhayna qayb ka yihiin baarlamaanka.
Waddanka fatahaadaha ka dhacay, dhibaatooyin kala duwanaa jira, miisaaniyaddan ma looga faa'iideynaya bulshada?
Aad iyo aad, sida miisaaniyadda dhexdeeda ku taalaba ama qoraalka ku dhex jiraba, in kaabayaasha iyo waddooyinkii burburay, buundooyinkii, in mashaariicdaas laga faa'iidaystaa qorshuhu uu yahay, miisaaniyaddana ay sheegaysaa.